Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaanay. Markii ugu horeysay ayaa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga waxay soo dirtay dhowr casho kadib diyaar, waxay soo dirtay gurmad, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay u fidinayso gurmad, inay u fidinayso oo dadka ee markaasi dhaawacyada ah ee dhaawacyada culus ah lagu dabiibi karo dalkeeda. Sidaan oo kale ayay marar badan noo soo garab istaagtay dowladda dalka Turkiga qaraxii Soobe 2017-kii 14-ka Oktoobar dhacay. Sidoo kale xilligaa waxaa la xasuustaa madaxweyne Farmaajo oo dhaawacyadii sida sawiradan ka arki kartaan magaalada Muqdisho kasii galbinaya oo sii diraya dhaawacyadii si ay u gaaraan wadanka Turkiga, islamarkaana dhaawacyadii halista ahaa halkaa loogu soo fidiyo dabiib iyo sidoo kale daryeel dhammaystiran. Haddaba daawadayaal, cadaalad daradii dowladnimadii, haykalkii iyo kala dambeyntii ayaa durba dhulka galay. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray diyaarad aad u yar oo kooxda Damujadiid ay ugu talagaleen in dhaawacyada lagu qaado. Horey diyaaradda xamuulka ee militariga Turkiga, diyaarad ay Qadar leedahay iyo diyaarado kale oo waaweyn ayaa daabuli jiray dadka dhaawacyada ee halista ah, waxayna qaadi jireen raxan aad u fara badan ama tiro dad aad u badan ayay qaadi jireen, kuwaas oo ay gey jireen dalka Turkiga. Dowladda Soomaaliya iyo kooxda gurmadka qaranka loo xilsaaray ee masiibada haatan dhacday iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddiisa iyo dhammaantood musuqii ugu weynaa ayay ku tillaabsadeen. Weliba ma ahan maragkan in hanti ummad Soomaaliyeed ee leedahay la kala boobayo sidii hore u dhici jirtay, ama dhul danguud la boobayo, ama sidoo kale waxbarasho free ah oo la helay sida scholarshipyo ee waddamo ay noogu deeqeen in la kala leexsanayo, ama xoolo musuq maasuqa iyo doorasho lacag laga sameeyo in lagu kartartamayo. Waa dhaawacyadii muwaadiniintii Soomaaliyeed ee halista dhaawacyada ay soo gaareen ee magaalada Muqdisho qaraxii Soobe 2 laamiyaraha Soobe ka dhacay ku dhaawacmay ayaa maanta waxaa lagu sameeyey cadaalad darratii ugu weyneed. Dadka daawadayaal maanta waxaa lagu xuleeyey dhaawacyada ee la qaadayo hayb iyo ree hebel iyo sidoo kale ninkii wasiir u dhaqdhaqaaqi kara leh. Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa kooxda Damujadiid iyo sidoo kale kooxda Daljirka oo iskaashanaya, xogtu waxay sheegaysaa inay cadaadiska ugu weyn ay ku saareen dadka uu qaadayo inuu ku qaado golaha wasiirada iyo dadka ay keensadaan. Waa arrin dhagaheena shantii sane lasoo dhaafay marnaba aysan kusoo dhicin in heerkaas axmaqnimada ah ay gaarto soomaalinimada iyo naxariis darrada. Wiilkan yarkaa ee Soomaaliyeed ay ujeedaan waxauu ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhibanayaal ah. Daawadayaal, wiilkan waxaa la sheegay inuu yahay agoon iyo rajay, waxaana la sheegay in uu markaasi lixaadkiisii qayb muhiima uu ku waayey qaraxyadii Soobe. Sidoo kale ninkan isaguna wuxuu ka mid ahaa dhibanayaasha, wuxuuna kasoo jeedaa beelweynta Jareer oo markaasi ku dulman xuquuqda iyo xaqa ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya marka la eego, iyagoo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee 0.5 waxaa la dhaho inta loo bixiyey xuquuqdoodii lagu duudsiiyey. Wiilkaas iyo sidoo kale wiilkan kale oo hadda aad u jeedaan oo garabka dhaawaca ka ah oo digada uu yahay garabka sida aynu soo xiganayno, waxaa sii dheer maamo kale oo Soomaaliyeed oo iyadana dhibaataysan oo ka mid ahayd dadkii dhibanayaasha ahayd. Maamadaas ayaan iyadana wax gargaara loo samayn. Sahre Maxamed Cismaan waxa ay markaasi ay ka mid ahayd bukaanadii maanta laga tegey. Wiilkan isagana aanu idiin sheegnay ee daawadayaal oo Cabdulaahi Cali Jaamac lagu magacaabo, waxaa la geeyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, inta la iska dhigay la qaadayo, deetana waa laga tegey. Isbitaal Digfeer ayaa gadaal loogu celiyey sida aanu ka soo xiganay xubno iyo shaqaale ka tirsan ee markaasi shaqaalaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xubno aada uga dhowaa ee dadkii dhaawacyada markaasi ee gurmadka u fidinayay. Haddaba daawadayaal, tani waxay ku tusinaysaa quus iyo rajabeel. Waxay ku tusinaysaa 5 sano iyo 6 sano oo cadaalad darro heerkan leeg aan marna dhegaha Soomaaliya kusoo dhicin oo lagula xisaabtamayay madaxda wixii sidaa sameeya in haatan dib loogu laabtay. Waxay ku tusinaysaa musuqu iyo ninjeclaysiga iyo nintooxaysiga iyo xaasnimadu inay gaartay meeshii ugu sarreysay. Marba haddii dhaawacyadii noocii iyo dadkii liitay daawadayaal lagu samaynayo sidaas oo ree hebel iyo hayb ahaan looga kala tegayo, qaarna lagu qaadayo, Soomaaliyada aynu rabno in ay hagaagto ama nabadda noqoto ama haykal dowladnimo ay hesho ama ay israacdo ama ay midnimo hesho ama xasilooni ay gaarto, waa midaas. Waxaa nagu dhacaya inta badan waa dulmiyo aan dhexdeena isku geysanayno. Cadaalad darre aad weyn ayaa jirta. Mas-uulku waxa uu isku haystaa in meesha loo keenay ree hebel isagoo haya xil guud oo ummad Soomaaliyeed u haya. Ree hebelkuna laftigoodu waxay u arkaan ninka libaaxa ama ugu libaaxsan waa kan ummadda waxa ka dhexeeya ee danta guud ah Dhaca oo dad gooniya u leexiya. Waa kan cadaalad darrada dadka uga dheereeya ugana hormara oo raganimo u haysta in wax ummad Soomaaliyeed ka dhexaysay beeshiisa uu boobo. Kaas ayaa kursi xildhibaan haddii uu rabo la geeyaa, haddii uu horey ugu fadhiyana lagu soo celiyaa oo aan lagu hunguriyeyn. Waana ina libaaxsan ka taabtay ayuu u yahay haybta markaasuu kasoo jeedo. Laakiin waa daalim, waa daalim mas-uuliyad darro sameeyey, sidoo kalena dayacay mas-uuliyaddii loo egmaday. Arrintani waxay walaac aad weyn ku abuuraysaa dadka Soomaaliyeed oo awalba niyadjab ka muujinayay kooxda haawayda ay qabsatay talada waddanka ee markaasi Damjadiid oo iimaanka la oo koox baas ah, dhaqan iyo caado xunna horey looga yaqaanay laguna soo bartay, wax maanta lagu arkay in aysan ahayn. Waxaa la gaarsiinayaa koley waxba kama qabanayaane labada ugu sarsareeya kooxdan Damujadiid ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamse inay arrintani wax ka qabtaan oo ay uga baqaan mas-uuliyadda loo dhiibtay Ilaahaygii samaystay inay uga baqaan. Sida xogtu ay sheegayso, daawadayaal, sidaas ayay diyaaradda yarihiisa dhowr qofood ku qaatay, waxaana lasoo warinayaa in ay soo laaba doonto. Haddana lama oga dadkay qaadi doonto, laakiin waaqica dhabta meesha yaalla ayaa waxay tahay dalka Soomaaliya qofka dhaawaca ee maanta aan geeriyoon oo daryeelka u baahan waxaa niyadjab ku noqonaya isagoo damqanaya markastoo gaari ambalaas la saaro ama baabuurkaasi uu soconayo, aad ogtiin dhibaatada uu marayo. Haddana waxaa niyadjab ku ah adigoo silaca oo xanuunsan ayaa lagaa tegay. Wiilkan dhallinyarada ee aanu idiin sheegnay ee lixaadkiisi waaye ee rajayga iyo agoonka ah, xataa oksijiinka caadi uma qaadan karo oo waxaa ku xiran naqas, oksijiin ayaa la siinayaa oo xataa caadi uma hawada uma qaadan karo. Qaybta gargaarka degdega ah ayuu dadkii ku jiray ka mid ahaa, sida xogtu ay sheegayso. Haddaba daawadayaal, Ilaahay waddankeena ha samata bixiyo, laakiin run ahaantii Soomaaliya waxaa qabsaday kooxa magafayaal ah, manaxayaal ah, aan waxba ka naxayn waxna u tureen. Waxayna u baahan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka dhiidhido, ka kacaan, in islamarkaana lala xisaabtamo nimankan. Hore aan idinku sheegnay madaxweynihii waddanka iyadoo dhaawaca iyo meydka meel kala dhigo la la'yahay oo dadka qaar hilbe ay noqdeen ayuu waxa uu safray safar dalxiis aan waxba dhaamin ayuu ku aaday wadamada Suudaan iyo sidoo kale Algeria. Wuu ka baaqan karay safarkaas oo wuxuu diri karay xubno kale. Xataa ra-iisul wasaaruhu inuu waddanka ka baxa ma ahayn, golayaal wasiir inay diraan oo aan la tabin ayay ahayd. Marka waxaa daawadayaal muuqaalo baraha bulshada laiskula dhex marayay sidoo kale ee dalka Uganda markaasi ka socda. Insha Allahu aan muuqaalka idinla soo wadaagi doono sida dadka Soomaaliyeed qayb badan ay rajabeel uga yihiin wadankii. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Group 5 wax la dhaho Canada iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo qaxootiya ku baxaya ayaa aad baraha bulshada saacadii lasoo dhaafay qabsaday. Waxaan leenahay, maxaa dadka Soomaaliyeed qurbi joogta wadankoodii ma lagu noqdo? Ma dalkii waxa weeyaan la aado? Maxaa dalkii la aadaa? Kii ku dhashay oo joogay oo meelna aan uga bixin maalin ayaa ku dulman oo reer hebel ku dulmanaanaya. Soomaaliya xilalkeeda cadaalad darre ayaa lagu qaybsadaa, beelo dhan ayaa laga badsaday oo ballaaran oo aan jifo jifo isku xigin oo isla dhalan oo yani Soomaalida oon iskula siman ayaa la yidhi waxaa tihiin nus. Waxaa lagu sameeyey cadaalad darre aad u weyn. Beelo kale oo ayaa afar waxa la dhaho la baxay ama 60 xildhibaan, 60 iyo xoogaa xildhibaan helay, halka iyaga 30 iyo xoogaa yar la siiyey. 30kii xoogaa iyo wasiirada kusoo aadamay iyo shaqaalaha, agaasimayaasha iyo dhammaan waxa ay leeyihiin waa wax iska kooban. Haddana beelahaas laftigooda afarta sheeganaya dhexdooda ayaa dulmi ka taagan yahay, oo wasiirka ama xildhibaanka waxaa laga yaabaa xataa beesha gudaheeda inuu u kala leexdo oo raaska ama jifada gudahe, jifada hoose u ka dhashay inuu wax taro un keliya. Marka run ahaantii daawadayaal, dalkeena ma jecli inaan dadka Soomaaliyeed nii jabeeyo, laakiin dowlad meeshaan kama jirto. Dalku waa wanaagsan yahay, dadkan hogaamiye u baahan yihiin, waa dad wanaagsan, laakiin meeshaan dowlad kama jirto. Wax dowlad aan la dhihi karin ayaa meesha talada waddanka gacanta ku haysa. Ilaahayna waxa weeyaan waqtigeeda ha naga soo koobo oo cimri degdeg ha ku ridaan dhahaynaa. Ilaahay waxa weeyaan markaasi waaba fashilmeena ha fashiliyo oo dowlad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed wax u tarta haynoo keeno. Waxa ugu yar ee markaasi ummadda Soomaaliyeed ay ka reysteen waxay ahayd sanadihii lasoo dhaafay cadaalad darro caynkaan ah. Heer waxaa la gaaray xataa dad loo xirxiro musuq maasuq iyo sidoo kale waxyaabo loogu talagalay gargaar caafimaad iyo adeegyo lacaga ay lunsadeen in dad loo xiro ayay dowladda Soomaaliya gaartay. Heerka wanaag ee ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Kenya ayaa waxa iyadoo dhaqaale ahaan naga horeysa, muddana aan burbur arkin oo dhisnayd, waxay sheegtay inkastoo balaayiin dollar oo 70 bilyan lacag gaaraysa lagu leeyahay deyn ahaan Shiinuhu ugu leeyahay qaameeyey, ayaa mar waxay xataa Uhuru Kenyatta ku dhaliileen Soomaaliya oo waddan burbur kasoo kabsanaya in musuq dartiis dad loo xirxirayo, adiguna aad markaasi maanta aad Aadan waxba ka qaban karin xilligii uu joogay Uhuru Kenyatta ee loolanka adagna uu kula jiray dowladda Soomaaliya. Sidaas si lamida, daawadayaal, wadamo badan oo Afrika ayaa tusaale noo soo qaadanayay in isbeddel aad u weyn oo dowladnimo iyo haykal dowladnimo Soomaaliya laga dareemayo oo ay soo kacday, korna usoo kacday. Musuqii sidaa loola dagaalamayay ee heerka wanaagsan aynu ka taagnay, ee xitaa kaalinta koowaad ayaynu ka geli jirnay, laakiin markii dambe aynu kasoo baxnay. Maanta waxaanu ka maraynaa in xataa caafimaadkii la siyaasadeeyo, in caafimaadkii laga raadiyo ee markaasi siyaasad, in sidoo kalena in tooxaysi laga raadiyo. Wadankaa weyaan wadankeenu cadaalad ka rabno, wadankaa weyaan wadankeenu inuu hagaago aynu rabno, habeen iyo maalin aynu u duceynayno. Waa wadan waxa weeyaan madaxa ku soconaya, waa wadan isagoo aan xumayn oo Ilaahay uu bugcad wanaagsan ka dhigay, dadkiisuna uusan xumayn oo dad wanaagsan Ilaahay uu markaasi ka beeray, laakiin kuwa xun ay hogaamiyaal u yihiin. Hogaankaagu hadduu xumaadana musiibo kuwa harsani ma jirto, ninkii markaasi talada loo igmaday haddii uu xumaado. Daawadayaal, u duceeya dadka dhaawacyada inuu Ilaahay dabiibo, kuwa cadaalad darradu ay ku habsatay maanta ee masaakiinta ah ee xanuunsanaya ee dhibaataysan, in Ilaahay cadaalad darradaas uu kasoo gaaro, gurma degdega inay helaan. Daawadayaal, ugu soo duceeya, dhanka hoose kula soo wadaaga. Waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya la suurad xumeynayo, la dhaqan xumeynayo, aynu uga digaynaa kuwa hogaaminaya inay ka xishoodaan waxa ay sameynayaan ee foosha xun, inayna mas-uuliyadda ay lagula xisaabtami doono maalin ay ahaataba, maalin lagu soo taagi doono maxkamadda iyo sidoo kale in laga xisaabi doono ayaynu faraynaa. Sii sheergareeya muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag. Aad baan u mahadsantihiin daawadayaal, mar walbana ku tixnaada barteena.